الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ودرسجيني تفسيرك القرآن الكريم waxaan kusoo jirnay Suuratu Kaafir. Caawa darsigeen wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 67aad ee ka mida Suuratu Kaafir. Wuxuu leey Rabbi subxaanahu wa tacala: "Huwa aladii khalaqakum min turaab." Aayaddan waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa dacfiga bini aadamka iyo tabardaradiisa iyo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa iyo cilmiga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alla leeyahay: "Huwa Alle, alladii Allaha weye, khalaqakum idin abuuray, min turaabin caro, ciid iyo biyo laysku daray, dhoobaa laydinka abuuray. Uma haddana markii dhoobadaa kadibna, min nudfatin waxaa laydinka abuuray biyo dhibica." Turaab waxaa laga abuuray aabaheen Aadam. Khalqiga inta kaleeto marka laga reebo Nebiyullaahi Ciisa iyo Xaawo, inta kaleeto waxaa laga abuuray nudfadaas. Uma dabadeedna nudfadii waxay isu bedelaysaa min calaqatin, xinjir, xinjir ku dhegan raximka hooyada qarkiisa, xinjirtaa yar. Muddo markii la joogana, uma dabadeed Rabbi subxaanahu wa tacaala yukhrijukum wuu idin soo bixinayaa, yacni min butuuni ummahaatikum, way hooyadeen hooyooyinkiin calooshiisa, caloosheeda ayaa idinka soo bixinayaa, tiflan ay atfaalan, idinkoo caruura oo daciifa oo tabar daran oo baahan oo aan waxba istari karin. Hooyaa idin naxariisanaysa, aabbaa idin dhaqaalaynaya, waa laydin korinayaa, waa laydin barbaarinayaa. Uma dabadeedna waa laydin kaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naftii inii daynaya intiina badan muddo, litabluguu saa u gaadhaan, ashuddakum adaygiina, yacni xagga caqliga, xagga garaadka, xagga garashada, xagga xoogga, xagga jirka, intaba ashuddakum. Uma haddana intaa kadib maxaa ka dambeeya? Litakuunuu waxaad ahaanaysaan shuyuukhaa, shaykhuukhaa imanaysa, odaynimo, dacfi baa imanay, ciradii baa imanaysa. Qofku 50 markuu gaaro wuu dareemaya, 60 markuu gaarona si fiican buu u dareemaya, 70 markuu gaarona kaba sii daran, 80 hadduu gaarona warkiisa badda, xanuunaa imaan, dhiikar baa imaan, kastarool baa imaan, macaan baa imaan, xanuuno kaloo fara badan baa imaan. Indhihii aragga dheeraa ee meel fog wax laga arkayay way daciifi, gacantuu sidaa oran. Marka dambe wuxuu u baahanayaa laba kale oo uu u kaalmaysto aragga, oo kiyaal baa loo qoray. Lugihii adkaa ee dhulka ku dheganaa ee ku soconayay tabartii waa yaraanaysa, lug saddexaad buu u baahanaya, baakoorad baa loo soo gaday. Marxaladaas ayaa gaaraysa dadkao dhan miyaa?
Maya, Ilaahay wuxuu yidhi: wa minkum, waxaa idinka mida, man duul baa idinka mida, yutawafaa, la oofsanayo oo nafta laga qaadayo, min qablu, intuusan gaboobin, dhallinyaronimo ku dhimanayo, isagoo waxa weeye ilmoba ah ku dhimanayo. Qaarba caloosha hooyadood iyagoo ku jira dhimanayo. Qaar baa markay gu'yaal jiraaniin oo socodka bartaaniin dhimanayo. Qaar baa dhallinyaronimo ku dhimanaya. Qaar baa garmadow ku dhimanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: walitabluguu ajalan, waqti si aad u gaartaan darteed ayaa laydiin dabdhigayaa, waqtigaasoo musaman la magacaabay, waqti la magacaabay, waqti la magacaabay uunbaad joogi. Waqtigaas markii la gaarona waxaa imaan doonta adduunyada inaad ka guurto. Si kasta oo qofka noloshiisu u dheeraato, haddana qof ka gudbaayaa ma jiro xadkii Ilaahay subxaana wa tacaala u xadiday, ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walacallakum tacqiluun. Aayaddii waxaa lagu khatimay walacallakum tacqiluun, yacni walacallakum waxaa mudantihiin haddaad ogaataaniin abuurkiina bilowgiisa iyo maraaxisha aada soo marteen, haddaad ogaateen waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad caqli yeelataan oo wax fahamtaan oo wax garataan oo garwaaqsataan oo fiiro aada lahaataan oo aad fikirtaan, aad ka fikirtaanin maraaxisha aada soo marteen iyo isbedbedelka aada soo marteen. Yaa maamulay? Yaa maamulayay ee marna dhalinyaro ee marna sabi kaa dhigay, marna dhalinyaro kaa dhigay, marna waayeel kaa dhigay? Taas waxay ku tusinaysaa in lagu maamulo oo hadba sidii la rabo lagaa yeeli karo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay inaad wax garataan oo Rabbi subxaana wa tacaala aad garataan oo wixii laydin abuuray ee cibaada aad garataan, ee wixii laydinka reebay ee macsiya aad garataan oo ka tagtaan. Sidaa darteed taas ayaad mudanti. Huwa Alle alladii Allaha way yuxyii wax nooleeya inta nafi ku jirto oo dhan, quraan jacas ugu yar tahay, maroodi ugu weyn yahay intaan inagu garanayno, waxaa nafta geliyey Allah subxaana wa tacaala bis, cid kaleeto loo geliy. Wayumiitu, Ilaahay baa nafta ka qaada. Wax kasta oo nafta laga qaaday Ilaahay keliya ayaa ka qaada. Fa idaa goortii qadaa amran, Ilaahay markuu arrin damco inuu meel mariyo, fa inamaa war kale ma jira, yaquulu wuxuu dhahaa lahu arrinkaa kun ahaw, fayakuunu, arrinkii wuu ahaanayaa. Marka wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: alam tara ila aladiina yujaadiluuna fi aayaati, miyaanad u jeedinay Maxamedow kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku murmaayo, Ee doonaya inay banjariyaaniin, yani mayaad la yaabi wey? Mayaanad u jeedin, Nebi Maxamedow, aanad la yaabayn? Ilaa waa wax lala yaabay qof Rabbigii subxaanahu wa tacaala isaga abuuray ee risaaqayey ee dilaayey ee qabriga gelinayay ee haddana soo noolaynaya ee la xisaabtamaya, Allahaas aayaadkiisa qofka muranka kala hor imanaya ee duraaya ee dacninaya ee diidaya ee inay socdaan oo meel maraan diidaya, annaa sideebaa yusrafuuna loo leexinaya? Rabbi wuxuu leeyahay, sidee baa loo leexinayaa? Way leexsan yihiine, xaqii way ka leexsan yihiine, waa yaabe, sidee loo leexinaya? Oo can alhudaa, hanuunka iyo xujada iyo garta cad ee Qur-aankan sheegayo, see looga leexinaya? Waxaa adilada ee badhaanka taal ee iska muuqanaysa ee qorax 4 saac joogta lamida, axadka arki waaye ee fahmi waaye ee maqli waaye ee u hoggaansami waaye ee raaci waaye ee rumayn waaye, waa yaabe. Sow wax lala yaabo ma wax lala yaabo? Insha Allah darsgeen caawa intaas noo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.